Waxaa saacadihii ugu dambeeyeyba isa soo tarayay hambalyada iyo fariimaha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland u dirayaan xisbiga Wadani, kadib markii uu soo baxay dhawaqii ka soo yeedhay guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku saabsanaa natiijada doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Guddigii ololaha ee xisbahaysiga Wadani iyo Kaah ee gobolka Salal ee Beelweynta Ciise ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kaah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta hawadu way isbeddeshay, aad bay isku beddeshay. Nin ducaysan baa yimid, rag ducaysan baa yimid. Ilaahay uu naga kor qaaday dhibtii 7da sane lagu soo jiray.
7 sanno oo kulayl, dagaallo, rabshado, abaaro ayaana soo maray.
Sanduuq walba oo laga codeeyey dadku isbeddel bay u codeeyeen.
Annaga oo ahayn raggii ka ololeynayey degmada Saylac, gaar ahaan dee beesha Ciisaha, la socdo guddoomiyihii xisbiga ee gobolka Salal, waxaannu marka hore hambalyo u diraynaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay Maxamed Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idiin soo ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha inooga dhigo ummadda reer Somaliland, ha uga dhigo ina habardoobireed kii lagu reeyo ee lagu raysto ee ummadda walaaleeya ee mideeya ee dhibtii la soo maray 7da sano ka dulqaada, Ilaahay ha ka yeelo. Waanu ducaynaynaa xisbiga Waddani, guddoomiye Xirsi isna waxaan leenahay hambalyo. Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Guul baa la gaadhay, isbahaysigii u guulaystay. Runtii wixii laysku bahaystana sidaasaa loogu guulaysanayaa. Waxaan leeyahay taladana hareeraha ha laga wada joogo, ummadda dhibaataysan la kala qoqobay ha la isku soo dhoweeye insha Allahu tacaala. Rajo weyn baan ku qabnaa in dalkani uu barwaaqoobi doono. Maanta hawadu way isbeddeshay, aad bay isku beddeshay. Nin ducaysan baa yimid, rag ducaysan baa yimid. Ilaahay uu naga kor qaaday dhibtii 7da sane lagu soo jiray. Ummadda oo dhan baa soo ducaynaysa, gaar ahaan dadka Ciisaha ee galbeedku ducay soo dirayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, duco ayay u soo dirayeen inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, cadaalad ummaddana ay ku dhaqaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin shacabka Somaliland say u dhan yihiin oo dhan ay faraxsan yihiin. Waa maalin natiijadii doorashadu ay soo baxday oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantood hambalyo baan leeyahay iyo madaxda kaleba. Waxaan leeyahay maanta waxaana soo gashay dhulku waa qabow, uu qaboobay, hawadiina isbeddeshaad moodaysaa, dadkii way nasteen. 7 sanno oo kulayl, dagaallo, rabshado, abaaro ayaana soo maray. Kulley madaxda imatay waa madax qabow, waa madaxdii noqon lahayd dalka iyo dadka isku keeni lahayd, waa madaxdii. Waxaan qabaa anuu xisbiga Wadani baan ahay oo guddoomiyaha xisbiga gobolka Salal baan ahay. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantood waxaan garanayaa inay dalka isku keeni doonaan, ay nabadayn doonaan oo mataqaanaa waddankani horumar gaadhi doono waan qabaa. Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaantood hambalyo baan ilaahay, hambalyo, hambalyo, waa la guulaystay. Waxaanan qabaa dalku inuu degi doono insha Allah.
Waxaanan hambalyaynayaa Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leenahayna 7 sano abaara oo na soo martay kuwii meedhi lahaa Allah ka dhigan lahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay shacabka kuwii isku keeni lahaa, kala qoqobkiina soo maray iyo dhibaatadiina soo martay kuwii xalin lahaa Allah ka dhigan lahay waan.
Annagoo ah dadkii 7da sane ee culayska ugu badan uu Somaliland ka jiray iyo cidhiidhigu ka dhiidhiyey, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee gartay wixii 7da saneyna haystay inaan farteenna ku ridi karno, isku beddel ku samayn karno. Dhammaan shacabka, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Selel, Aad baan ugu mahadnaqayaa. Baaqi badan halkani 7 cisho ka hor bay ahayd maalintaa maalinteeda markaan Xariirad ka diraynay, way ka jawaabeen. Tuulo iyo meel sanduuq walba oo laga codeeyey dadku isbeddel bay u codeeyeen. Dhammaan waan mahadnaqaynaa xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa iyo musharax ku-xigeenkaba hambal iyo hambal yaanu diraynaa. Aad baan
Waxaan halkan aad iyo taaniyad iyo boogaan uga diraynaa guusha aan gaadhnay ee Ilaahay nagu anfacay. Talabaad, waxaan taaniyad kale u diraynaa xisbiga ka guddoomiyaha uu ka yahay Guud Xaashi. Halkaasna waxaan taaniyad uga diraynaa labada xisbi way guulaysteen, Ilaahay ku asturay xilkaana, si cadaalad ah ummadda ugu shaqeeyaan.
Waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo xisbiga cusub ee iminka soo baxay, xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi. Dhammaan waan u hambalyaynaya, waan u duceynaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.